Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Taariikhdeena islaamiga, qowmiyadihii islaamka ogolaaday waxay ku dadaaleen naf iyo maalba inay horaan fidinta diinta islaamiga. 1400 oo sannadood oo taariikhdeena islaamiga waxa u fac weynaa saddex qowmiyadood. Saddexda qowmiyadood waxa weeyaan waa Carabta, waa Berberka, waa Turkiga. Turkiga gaar ahaan haddaynu uga hadalno, dadkaasi waa qowmiyad weyn, waa qabiil badan, dhul badan, dhul weyn bay ku noolaayeen. Laga bilaabo maanta dhulka ay ku nool yihiin, dhulka ay ka bilaabmado Chinaha oo walaalaheen lagu cadaadinayo China oo iyo Goor la yidhaahdo qowmiyadda oo degan, ilaa Alqafqaas. Qafqaaskaasna waxa weeyaan dhul maanta ka tirsan dowladda Azerbaijan iyo Armenia iyo Georgia iyo Ossetia iyo qeyb Ruushka ah. Dadkani islaamka waxay soo galeen waqtigii Alkhilaafa Alumawiya, waa khilaafadii labaad ee ku xigtay Alkhilaafa Alraashida. Marka dambena waqtiga ay taariikhdeena si fiican oo muuqda usoo galeenna waxay ahayd khilaafadii Cabaasiyadda oo waqtigii khaliifada naanaysiisu ahayd Alma'muun. Marka ninkaasi markuu khilaafada khaliifo noqday, wuxuu ku dadaalay, qowmiyad baa xilka haysan jirtay iyo wasaarada iyo umaraada iyo noqon jirtay. Marka kuwaasna waxay ahaayeen qowmiyadda Alfurs oo imika ay u badan yihiin Iran. Qowmiyadana si xum ayay xilka u hayeen. Marka markuu yimaaday, wuxuu ku dadaalay inuu dadka ka dejiyo, uu ka shaqaysiiyo Turkiga. Markaasay ahayd markii ugu horreysay aanu taariikhdeena taariikhdu la kulmaday Turkiga. Qaybta labaad, insha Allah tacala, waxaynu ka hadli doonaa marka labaad ay already si aada u muuqda taariikhda usoo geli doonaan, insha Allah tacaala, ay waqti dheer ay taariikhda nagu jiri doonaan, insha Allah tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.